Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka Somaliland Liibaan oo aan maanta waraysi kula yeeshay magaalada Hargeysa waxa uu hambalyo u diray shacabkii shalayto dhiibtay codkooda iyo ciidanka qaranka Somaliland sidii u ilaalinayeen ammaanka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland qaybtii lixaadka lahayd ee ka qaateen, waxaana hadaladii.
Salaamayaa wariyaha ka socda Bulsha TV. Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo si hufnaan iyo cadaaladi ku jirto u gutay waajibaadkii ay u xil saarnaayeen ee ah qorshihii doorashada loo galay. Komishanka qaranku waxay noqonayaan komishan taariikhi ah. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa ciidanka amniga, bileyska iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin weyn iyaguna ka qaatay sugidda amniga goobaha doorashooyinka iyo guud ahaan waddankaba. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shaqaalihii, ardaydii jaamacadaha ee ka qayb galay ama howlwadeenadii ee ka shaqeeyey arrimaha doorashooyinka ee shalay doorashadii shalay dhacday, iyagana sida muwaadinnimada leh ee ay uga shaqeeyeen doorashada guusha kusoo dhammaatay shalay toole, hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Runtii Somaliland waxay muujisay bisayl weyn bay muujisay. Waxay gashay doorasho taariikhi ah oo markii ugu horreysay noqonaysa doorashadii ugu casrisanayd ee wadamada adduunka oo dhan sida la sheegay ee ka dhacda, oo ah doorasho runtii qaabka loo galay iyo technologyga la isticmaalay ay adduunyada oo dhan ay tahay markii ugu horreysay siday sheegeen goobjoogayaasha caalamiga ahi. Waa doorasho runtii ilaa bilow ilaa dhammaad, ololihii ilaa iyo maalintii la codeeyey, amni iyo deganaan iyo kala dambayn ku dhacday oo aan Afrika iyo guud ahaan dunida soo koraysa looga baranin. Somaliland guul weyn ayaa runtii usoo hoyatay, qaranka oo dhan baynu hambalyeynaynaa. Waxaan filayaa inay Ilaahay inoogu soo gabagabeeyo natiijada doorashada oo la sugayo maalmaha soo socdana guul oo madaxweynihii saddexaad afraad ee Somaliland uu halkaa ka soo baxo, madaxweyne ay shacbigu doorteen oo ku yimid rabitaanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadeyda maanta: Somaliland guul weyn baa u soo hoyatay, adduunka oo dhanina wuu soo eegaya, attentionkii adduunka oo dhan bay kasbatay, attentionkii wadamada geeska iyo wadamada jaarka oo runtii mucjiso ay ku noqoto bay kasbatay. Waxa weeyaan farxad weyn bay qaranka oo dhan u tahay. Kii badiyaaba waa bahdeen. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida xilkasnimada leh, sida sharafta leh, sida bisaylka leh ee ay u guteen doorashadii shalay dhacday. Komishankana waxaan Ilaahay uga baryayaa tallaabada u dambaysa oo ah soo gudbinta resultkii u dambeeyey ama natiijadii u dambeeyey doorashada inuu Ilaahay ku asturo, Somalilandna ay arrintaasi ictiraaf iyo inay aqoonsi caalamiya usoo jiitabaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Bulshatiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.